Cabdulaahi Cabdi baa la dhahaa bukaanka ninkan aad aragtaan. Ishii midigtaa sida noqotay muddo 3 bilood oo saan yahay, wax isbitaal loogu geeya lalaayahay. Aabbahan Soomaaliyeed waa aabba haysta toddoba carruura oo reer miyi ah oo baadiyaha Dhadhaab ku dhaqan. Dhibaato badan baa ka muuqata, neeftaa ku xiran, ishii baa sida noqotay. Walaalayaal, u jeedaan ishiisa midig waay, waxaan naqaskaa ku xiran, isbitaal wax lagu geeya lalaayahay. Waa dadka abaarta inta badan xoolahooda dhaafiyeen oo reer miyi, xoolo fiican aan haysanin. Dhibaatada badan baa ka muuqata, ma hadli karo, neeftaa ku xiran, isbitaal deg deg u baahan yahay, wax isbitaal lagu geena lama hayo. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Isha midigtaa waa ishan meeshaad aragtaan, sidan buu u barisay, neeftaa ku xiran. Barar madaxiisa ka weyn baa fuulay, ishii way baaba'day, way soo dhacday, sidan bay noqotay, lama garanayo. Isbitaal bay u baahantay, muddo 3 bilood uu saan yahay, geeriyo nolol buu u dhexeeyaa. Isbitaal deg deg u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed caawin buu ka rabaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawad waxaan ka codsan inuu soo caawiyo aabahan Soomaaliyeed aad ku dhibaataysan. Runtii dhibaato badan baa ka muuqata, dad ehelu kor saaran yahay hadda, isbitaal wax lagu geeya lama hayo.